Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee caasimadda dalka Canada. Waryaheene Muxudiin Jaamac ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kulan ballaaran oo aan loo kala harin ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee magaalada Toronto, kaasoo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mahadcelin loo jeedinayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sida aqlabiyadda leh codkooda u siiyey ansixinta magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa hadallo taageero iyo duca isugu jiraba ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi, oo dhammaantood duco, dardaaran, taageero iyo talooyinba usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre Aar, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa.
Prime ministerka dhallinyarada ah, madaxweynuhu naftigiisu wax badan kama weyna. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya wixii ay soo martay in wax iska beddeli doonaan ayaan u malaynayaa. Laba dhallinyaro ah oo istaqaan oo isla shaqayn jidhay oo aqoon-yahano ah, haddii hadda presidente midna noqday, midna prime minister noqday, waxaan u malaynayaa yadadiilo iyo rajo wanaagsan ayaana gelaysa. Waa soo dhowaynaynaa Xamse magacaabistiisa, waa soo dhowaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Annaguna waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr. Waxaan u malaynayaa yadadiilo iyo rajo wanaagsan ayaana gelaysa. Waa soo dhowaynaynaa Xamse magacaabistiisa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre Aar, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa waana ku faraxsannahay. Annagu isma dhaqaan mana kulmin, laakiin waxaan ku taageerayaa oo ku soo dhowaynayaa Soomaalinimo iyo waddaniyad baan ku soo dhowaynayaa iyo khudbooyinkiisii oo aan u arkay inay yihiin kuwa wax ku ool ah.
Xamse waxaan aaminsanahay ama aanu aaminsannahay inuu noqon doono ra'iisul wasaare runtii ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato, oo ah nin aanan meel kale ka imaanin oo dalka joogay weligii, fahamsan, arka dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed haysta. Xamse, sida aan ognahay, ilaa iyo hadda intii la doortay 14-kii bisha May, intii la doortay ee madaxweynuhu Xasan Sheekh uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu inoo sheegay waxa uu aaminsan yahay. Waa ra'iisul wasaaraha keliya ee yidhi inaan janno ku galo ayaan rabaa positionkan oo aan u qabanayaa shaqadan.
Ra-iisul wasaare Xamse waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilkaa uu qaaday in Ilaahay ku guulaysiiyo.
Taageerista wasiirka koowaad, Mudane Xamsa Cabdi Barre, inaan halkan ugu ducayno, ku taageerno si Ilaahay ugu fudeedeeyo hawsha adag uu qaban doono.
Intaasi kadib waxaa khadka telefoonka kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee Toronto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ugu horeynba uga mahadceliyey taageerada ay u fidiyeen magacaabistiisa iyo sida goor walba shacabka Soomaaliyeed ee reer Kanada u garab taagan yihiin dowladooda iyo dib u dhiska dalkooda hooyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa xafladda iyo runtii soo dhoweynta iyo karaameynta. Allah idin karaameeyo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan reer Canada waan idin wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay runtii aan idinla hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeenna runtii maanta meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye in aan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay isku xidhmaan. Midnimaan doonaynaa, inaad midowdaan baan rabnaa, one community inaad ahaataan baan rabnaa. Waxaan rabaa in aad waddamada aad joogtaan Dabcan meelo fiicfiican aad ka gaarteen, sharaf aad ku leedihiin. Waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyaynayaa Canada oo kale, oo aan ognahay innagoo shalay tagnay oo waqti dhow tagnay, haddana in madowgii hore iyo dadkii dadyowgii hore sii joogay meelo ka fiicfiican inaan joogno. Firfircoonida dadka Soomaalida ayaa asala oo saas loo yaqaanaa.
Barnaamijkan abaabulkiisa, hirgelintiisa iyo juhdigiisaba waxaa iska lahaa guddi qabanqaabo oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Canada. Ummaddii Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay waxaa u mahadnaqay magaca guddigaas Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah wariyihii maaragtay iyo xubinkii guddiga qabanqaabada oo hagayay barnaamijka. Aniga waxaan hadda rabaa inaan u mahadnaqo, Ilaahay baa mahad iskale, guddigii qabanqaabada laftirkoodii oo ugu horeeyo Garaad Cabdinaasir Aw Maxamed, Ismahaan Cali Yaasiin, Khatra Macalin, Jenaraal Maxamed Xasan Gaalshire Dhool, Mire Ciro, Maxamed Shukri Ibraahim, Sheekh Bashiir Shaafi, Maxamed Cabdulaahi Xasan, Muxiidiin Cumar Nuur, Maxamed Tube iyo Axmed Shiikh oo ah dadkii hirgelinta barnaamijkan u istaagay oo dhammaystiray ilaa saacaddii ugu dambeysay oo uu hirgelahayay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, iyo wariyahooda oo mar walba oo Soomaalida u tabiya maaragtay munaasabadaha ay qabaan Soomaalida kale ee adduunka ku dhaqan iyo dalka gudihiisaba. Waxaan kaloo mahad taas la mid u celinayaa oo isla shaqadaasoo kale qabanayay warbaahinta Bakri Media, Cali Bakri iyo Maxamed Carabow. Ilaahay baa mahad leh, arrintaas saas inoogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.